Istikfaarta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah naylu raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay naxariistiisa jid lagu gaadho waayo, waa sababku gaadhsiiye Ilaahay naxariistiisa. Naxariista Rabbina waxay soo wada gelayaan naxariistiisa adduunyo iyo naxariistiisa aakharo. Waxaa ku tusaya Nabiyullaahi Saalix calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, markuu qowmkiisa la hadlayay wuxuu ku yidhi: "Yaa qawmi, lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana, lowlaa tastakfiruuna Allaha lacallakum turxamuun." Maad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan si laydinku naxariisto. Sidaas daraaddeed istikfaartu waa sabab min asbaab nayli raxmat illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay naxariistiisa iyo meeshay taallo adduun iyo aakharaba inaad hesho asbaabteeda waxaa ka mid ah istikfaarta. Oo naxariistiisa waxaa ka mid ah jannada, oo naxariistiisa waxaa ka mid ah ridihiisa, oo naxariistiisa waxaa ka mid ah yani waxa weye nicamkiisa adduunyo. Naxariista Allah tabaaraka wa tacaala way gudaweynta, wasicad raxmatii kulla shay. Ilaahay naxariistiisu way gudaweyn tahay, wax walbay qaadaa. Waxaa ka mid ah istikfaarta faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah adduunkaa lagu barwaaqoobaa, hadday bulsho tahay, hadduu qoys yahay, hadduu shaksi yahay, barwaaqo adduunyo ayay furo u tahay. Qur-aanka Kariimku meelo badan buu ku tilmaamay roob inuu da'o oo samada naxariisteeda la helo, in carruur iyo.